17 sano kadib ayaa loo sheegay wiilkii uu korinayay ee isaga uu dhalay ee caruurtiisa curadka u ahaa inuusan isaga dhalin, aabbo kale uu leeyahay. Taas ayaa waxay kaliftay saddex kale ee caruura isaga uu dhalay iyo hooyadood inuu isaga tago oo uu yiraahdo aniga ayaga dhanba ma dhalin, kadib markii baaritaano iyo dhacaano saxa ee DNA la maray. Subxaan Allah. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale qisa iyo qalbi taabat. Waxaan ku soo qaadanayaa dhacdo dhacday isla markaana layla wadaagay oo aan aada uga naxay. Dunida wax aan la arkaynin ma lahan, laakiin wax walba waxaa loo baahan yahay siday u dhaceen lama dhahee, sidee suuragal ay ku noqotay ayaa la yidhaahdaa, si aad u fahanto dunida waxyaabaha ka dhacayo, ugu camal qaadato, isla markaana ay khibrad iyo weliba experience ay kugu noqoto. Aabba Soomaaliyeed ayaa dalka ka tegay isaga oo ay u joogtay afar caruur ah, dhammaantoodna way yaryaraayeen. Kadib qurbaha ayuu muddo ku maqnaa. 10 sano kadib markii dalka uu kusoo laabtay ayaa wiilkii caruurtiisa u weynaa hooyadii waxay u sheegtay in aabbahan uu aabba leeyahay uusan dhalin ee aabbo kale uu leeyahay. Weliba way ka dhaadhacsiisay. Wiilkii oo arrintii la yaaban ayaa muddo kadib aabbihii dalka dib ugu soo laabtay. Markaasuu wiilkii aabbihii wuscelin waayey. Wuxuu ku yidhi, aabe, ma ogtahay aniga inaan leeyahay aabbo kale oo i dhalay, laakiin aabbahayga saxdaa adiga aadan ahayn? Wuu yaabay. Arrintii markii wiilkii ogaaday inay serious ka tahay ayuu xaaskiisii u yeeray, wuxuuna ku yidhi, aniga adiga waa isguursanay, xaajiyoy, afar caruurahaad ii dhashay, maxay tahay xilligan wiilkan leh aabbo kale ayaan leeyahay? Malaha ninkan wuxuu ku fikiray xaaskaaga ma laguu daba maraa, si kale u fikiray, laakiin si fududa waxay ku tiri wiilku waa runtiis, wiilkan adiga ma dhalin. Waa uu ka diiday. Wuxuu isiri hooyadu waxbaa si ka noqday amay wax ka qaldan yihiin. Calaa kulli xaal dhibna ma samayne, wiilkii weynaa ayuu waday magaalada Nairobi ayuu geeyey, DNA ayuu ka baaray, way isla hawaayeen. Isagoo naxsan, yaaban, aan fadhiidsan ayuu wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu wacay eheladii xaaskiisa, wuxuuna ku sheegay dhibaatada haysata, 17 sano wiilkiisii corodka ahaa uu korinayay in maanta isaga uusan dhalin uu aabbo kale leeyahay. Laakiin ayadu waxay u sheegtay si waadax ah wiilkan inuu aabbo leeyahay, aabbihii hebel hebel la yidhaahdo, marka ay guursanayda ninkan caloosha uu ku jiray ayna ogeed uur yar inay leedahay, laakiin duruufo jira aawadood iyo xumaan dhexdooda ka dhacday in ay u qarisay oo ninkii hore markii uu xumeeyey uu kaga tegay caruurta, family problem in ay noqotay inay ninkan iska guursatay, laakiin aysan u sheegin wiilkaas sida uu ku dhashay, laakiin saddexda kale caruurta isaga uu dhalay. Waa uu laqi waayey, waa uuna qaadan waayey. Eheladii ayaa xaqiijiyey in gabadhan uu jiray nin hore oo si qalada ay ku guursatay ayadoon la ogeyn oo raalli laga ahayn, lagana furay, laakiin uur aan lagu ogeyn. Bilo gudahood, isla bilihii la furay gudahood, xilligii ugu horreeyana ay ninkan iska guursatay, kadibna ay ogaatay inay uur leedahay. Sababta ay ku qarisana waxay u sheegtay, sida dadku ay nala wadaageen, inay ka baqday in ninkani uu ka tago oo guurka uu ka dumo. Taas ayaa marka waxay keentay in wiilkani ninkan uu asigana uu leeyahay aamino muddo kadib, laakiin lama yaqaan sababta keentay in ninkii hore u sheegtay inay uur lahayd, cunugaa u dhashay ay ka qarin weyday. Hooyadu waxay leedahay la yidhi waxyaabaha ay u kalif waxaa ka mid a wiilkan aniga aan dhalay ee curadkayga ah 98% aabiis uu egyahay. Waa naxaa markaa arko, waa hay waayey ilaa marka dambe aan u sheego. Labada nin ee caruurta markaasi ay u wada dhashana waa ehel, waa qaraabo hoose oo famil ah. Taas ayaa xaaladda sii murjisay. Markii uu aabbihii laabtay oo Nairobi uu tegey kadib, tikidkiisii ayuu goostay, wadankii Yurub uu ka yimid ayuu ku laabtay. Caruurtii biilka ayuu ka joojiyey, ayadii biilkii ayuu ka jaray. Dadkii ehelkan wuxuu u sheegaba caruur isaga uu dhalay oo ay naagtaas hayso inaysanba jirin. Arrinta ayaa mar kale murugtay, waxaana aada loola yaaban yahay sababta 17 sano kadib keentay in familkaasi ay soo baxdo xog ku aadan in caruurta ay kala aabba yihiin. Dadkii hore u yaqiinay iska dhaafay familka hoose ayaa arrintii liqi waayey. Waa dhacdooyinka dhif iyo naadirka ee dunida ka dhaca, laakiin loo baahan yahay in aad markaasi loogu cimro qaato oo layska baaro. Haddaba ninkan dhibaatooyin ku dhaca waxaa qayb ka ah xaaskiisii inay ka qarisay inay uur lahayd, in markii ay dhashana aysan u sheegin cunugan isaga inuusan dhalin. Laakiin 17 sano kadib haddii lagu yirahdo ka war wiilkaaga codadka adiga ma dhalin, jacayl waalidnimo wax walba aa siisay, waxyaabo dhaca waaye. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arrimaha noocaas oo kalea in bilowga horeba aysan qarin, si biri aysan foolkaano amba culeys qarxay bam ah aysan gadaal uga noqonin. Arrintan oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa saameynteedu ilaa ay Sweden ay jidmaysay, waxaana dadka sheekadan wax ka og intooda badan ay noo sheegayaan aabbuhu in ay ahayd in markaasi uu tanaasulo, qadarta uu qaato, caruurtiisa kale uu iska biisho. Ugu yaraan hadduu shakisan yahay kuwan kale uu baaro, laakiin ma uusan yeelin. Wuxuu yidhi qora iyo qaaci waa la isla tuulaa. Aragtidaada noo reeb, maxay kula tahay adiga haddii ay ku qabsan lahayd sheekada noocan oo kalea, maxaad dhihi lahayd way dhici lahaayeen? Dadka deriska ah iyo dadka sheekada maqlana maxaa wara oo aad ka filan lahayd? Haddii aad igu cusub tahay igu soo biir. Haddii aad fariin, sheeko amba qisahaydana waxaad noogu soo diri kartaa qalbitaabad@gmail.com. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanta iyo la socodka barnaamijkeena Qiso iyo Qalbitaabad.